Kulan wanaagsan, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno sidey ula qabsadeen cudurka safmarka ah ganacsatada yaryar iyo sidoo kale kuwa bilowga ah. Barnaamijka iyaga waxaa qeybna laga ah oo maanta marti ku ah Samiire Cabdulqaadir Aadan oo dhinacayga fadhisa, islamarkaana ah aas-aasaha Tolmon Collection, Maxamed Cabdinuur Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana ah aas-aasaha European Clinic Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah martida oo qadka online-ka inoogu jira Farxiya Xasan Maxamed oo iyana ah aas-aasaha Hope Academy. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Ibraahim Ciise ee agaasimaha ganacsiyada yaryar ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantiinba si wadajir ayaan idiin soo dhaweyneynaa, inagoo ku bilaabeynaa Ibraahim Ciise. Soo dhawow. Marka xiga bal iskembar inta barnaamijka si toos aan u gudagelin.
Waa mahadsan tahay, laakiin haddaa magacaagu bilaad aad u ficnaan lahayd. Magacayga Ibraahim Ciise Cabdulla waaye. Waxaan ahay agaasimaha waaxda horumarinta shirkadaha yar ee ku dhexeeya iskaashitooyinka ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Runtii waa ku faraxsanahay inaan idinla joogo.
Aad mahadsan tahay. Inay maqlaanaya, magacayga waa Xasan Maxamed, qalin jaamacadda sanada 2020-ka.
Kamida waan ku faraxsanahay in barnaamijkan aad nagala qayb qaadataan. Dhinacayga midig waxaa fadhisa Samiir Cabdulqaadir Aadan oo ah aas-aasaha Tolmon Collection. Soo dhawow.
Waa dhawahay, mahadsanid. Magacayga waa soo sheegtay, Samiir Cabdiqaadir Aadan, dhigata jaamacadda SIMAD, Faculty of Management Science, Department of Banking and Finance. Waxaan ka mid ahay aasaasaha Tolmon Collection. Waxaan ku leenahay Tolmon Collection team. Waxay u shaqeysaa si online ah oo dumarka u shaqeysaa, meel walbo ay wadanka ka joogaan u geysaa alaab ay soo dalbadaan as free delivery.
Dhinacayga bidixna waxaa fadhiya Doctor Maxamed Cabdinuur Cumar oo isna ah aas-aasaha European Clinic Soomaaliya. Soo dhowow.
Aad wanaagsantihiin Goobjoog TV iyo radio iyo Simad iLab. Waan u mahad celinaa. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan quruxda badan. Magacaygu waa Dr. Maxamed Cabdinuur Cumar. Waxaan kamid ahay dhakhaatiirta ka baxday qalin jabisay dalka, sidoo kale ka sameeyey hal abuurada xarumaha caafimaadka dalka. Aad ugu faraxsanahay mar labaad inaan kasoo qayb galo barnaamijkan qabteen Goobjoog iyo Simad iLab.
Waad ku mahadsan tihiin sida quruxda badan aada ugu soo dhawaateen barnaamijkan. Markaana si toosa ayaanu u gudagelaynaa su-aalahayaga. Waxaa ugu horeeya Samiire Cabdulqaadir Aadan. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayna waxay tahay, ma aaminsan tahay in cudurka safmarka ah uu saameeyey dhaqaalaha dalka? Haddii uu saameeyena, sharaxaad faahfaahsan inaga sii.
Waa mahadsan tahay. Waa aaminsanahay in uu coronavirus oo saameeyey dhaqaalaha wadanka, dhinacyo badan oo ka saameeyey. Haddaan ka fiirino oo Soomaalida family waxay ku tiirsan yihiin dadka banaanka u jiro. Markii uu coronavirus dhacay, wuxuu saameeyey adduunka oo dhan. Adduunka o dhan markuu saameeyey, waxaa la galay lockdown. Soomaalida dibadda jirtana badanaa waxay ku shaqaysataa gawaarida inay ka shaqeeyaan, sida truck iyo taxis iyo waxaas ka shaqeeyaan. Markii lockdown la galay, shaqooyinkaasi waa la joojiyey, soo incomekii soo gelaya wuu yaraaday. Marka incomekay soo diraayeen wuu yaraaday, dhaqaalaha meeshaasay ka saameysay. Sidaa ognahan oo kaleete, export iyo importigana wuu yaraaday, global chainki aa yaraaday, dhaqdhaqaaqii maraakiibtii sameynaysa. Haddii tusaale kusoo qaadano, markibka hadduu ku imaan jiray hal bilood oo kaleete, markii coronavirus dhacay waxay noqotay inuu 3 bilood ilaa 4 bilood uu ku imaado si alaabta ay dalbadeen ganacsatada, taasoo u sababtay ganacsatada inventory yari inay ku dhacdo. Wixii wadankii laga bixin jirayna badanaa anaga waxaa sheeg waxyaaba main important aan gudbino oo wadanka aan ka dhoofino waxaa kamid ah xoolaha. Si Soomaali aan u dhoofinaa wadamada Khaliijka u badan, siiba Sacuudiya. Markii Sacuudiya ay dhahday waa la xiray xajkii, waa la xiray, lama aadi karo, social gathering ee yareysay, waxaa dhacday in la dhoofiyo erigii oo loo dhoofiyo Sacuudi inay adkaatay, because of erigii waxaa loo dhoofin jiray in oo udxiyo la qalo oo dadka markay soo xajiyaan qalaan. Meeshaasna saameyn oo nooga geystay. Waxaa kaloo saameyn nooga geystay foreign aidkii oo na soo geli jiray, wadanka kasoo geli jiray, maadaama wadamanka qalaad ee ayagaba dhibaatada ku wada jiraan oo dhibaatada same ee dadka dhan wada saameysay.
Way adkaatay inay dad kaleeto fund siiyaan tabardaradi heeso.
Ay ka caawiyaan.
Intaasay dhihi karaa saameyn noocaas oo noo geystay iyo in ka ballaaranba.
Waad mahadsan tahay. Markana Doctor Maxamed Cabdinuur Cumar oo dhinacayga fadhiya, waxaan ku weydiinayaa maxay tahay waxyeelada cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu ku yeeshay horumarka xirfadaha iyo tababarada ee ganacsiyada yaryar iyo kuwa bilowga ah?
Aad umahadsan tahay. Saameynta COVID-19 oo ku yeeshay waxbarashada iyo tababaradaba waxay ahaayeen wax kino globally ahaayeen oo sababay saameyntii COVID-19 in la galo lockdown, isku tagi dadka in la yareeyo, dadkii badnaa oo waxbarashada u safri jiro kaleeto in kino loo bedelo hab online ah. Marka saameynta ugu weyn oo ku yeeshay COVID-19 tababaradii laga sameynayay gudaha dalka iyo dibadahaba wuxuu qayb ka ahaa inuu kino waxbarashadii loo bedelay hab fogaan arag ah ama Zoom ama guriga laga soo baranayo waxbarashadii. Waxyaaba ugu waaweyn oo Soomaaliya markii loo eegana waxaa ka mid ah marxiliyadii aadka u kacsanaa wave-afkii hore aan talaalka dalka soo gaarin ama dibadaha uu talaalka uusan ka bilaaban, waxaa aad loo ilaalinayay inuu bato xaddiga faafitaanka cudurka. Marka waxyaabihii lasoo jeeday waxaa ka mid ahayd in dadka guryaha ay ku nagaadaan, guryaha waxbarashada ay ka soo galaan. Marka tababaradii Soomaaliya, ha ahaato kuwii gacmaha laga baranayay ama kuwii caadi loo baranayay oo presentationada ahaa ama casharada lecturada macallimiinta bixinayeen, saameyn culus ku yeeshay. Ani ahaan waxaan ku jiray dadkii ka faa'iidaystay tababaradii ay qabanaysay machadka IATE oo hadda loo bedelay SIMAD iLab. Waxaan ku jiray dadkii oo saameynta ay gaarsiisay xilliyadii uu COVID-19 ka jiray, weliba laba jeer. Waxaa waa iyadoo noo socoto waxbarashadii naga hakatay, waxaana keenay iyadoo la ilaalinayo xaddiga cudurka ku faafi karo iyo social distancing la ilaalinayo, waxay noqotay in guryihii wax laga soo barto. Marka saameyn aad u adag ku yeeshay, waxay ahaydna globally ah oo challenges globally ahaa oo kana u sababo COVID-19.
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa in aan wada garanay. Markaana sidaa si lamid ah waxaan weydiinayaa Farxiyo Xasan Maxamed oo iyana qadka Skype-ka si toosa ugu jirta. Farxiyo, haddaad maqlayso, marka uu jiro cudurka safmarka ah, sidee ganacsiyada yaryar iyo kuwa bilowga ah uu ay u maareeyaan ganacsigooda?
Aad aa umahadsan tahay. Waa rajeynayaa si wanaagsan in lii maqlo. Cudurkii COVID-19 ee sanadii dhawey ka dilaacay dunida wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay dhammaan dhaqaalaha adduunka. Wuxuu aad usii saameeyey ganacsiyada yaryara, kuwii dhexe, kuwii ku tiirsanaa ayaga ganacsiyada ayaga isku tiirsanaayeen ayuu zaaid usii saameeyey. Somi waxaan u joogay oo aan markhaati ka ahaa ganacsiyo badan oo ku teersanaa jaamacadeena inay burbureen. Waxaan ogaa in maqaayado badan oo ku tiirsanaa ardayda imaaneysa jaamacadaha iyo waxbarashada aadaysay, maqaayadahaas ardayda income-ka kasoo galaya, lacagta ay bixinayaan iyo exchange-ga loo sameynayo awgeed, maqaayadihii ku tiirsanaa inay xirmadeen. Soomaalideena waa ummad isku wada tiirsan. Tusaale ahaan, bajaajluhu wuxuu ku tiirsan yahay ardayga waxbarashada aadaya. Ardayga waxbarashada aadaya wuxuu ku tiirsan yahay lacagta guriga laga soo siinayo oo familigiisa ay soo siinayaan, hadday ahaan lahayd lacag buugaag, lacagta buugaagta uu geyn doono madbacadaha oo madbacaduna iyo lacagta oo dibadda uga imaanaysay, lacagta dibadda uga qaadeen ardayda qayb kamid ay bajaaj ku raaceen, qayb kamid ay maqaayadda ku isticmaali lahaayeen, qayb kamid ay madbacadda geyn lahaayeen. Dhammaan waxaa istaagay transactionkaas oo idin. Waxaa kan aada u adkaatay noloshii dadka iska garab raratada ah sida caasimeyda, sababtoo ah caasimeyda mostly waxay ku tiirsan yihiin ardayda ay qaadaan iyo magaalada isku socodkeeda ku tiirsan yihiin. Ayadana taasina waxay noqotay caqabad kaleeto oo dhulka gashay. Sidoo kale ganacsiyadii yaryaraa ee markaas soo hana qaadaya ayuu saameeyey, oo ay kamid ahaayeen markaas ardaydii furanayay waxyaabaha yaryarkaa sida librarieska oo dadka isku imaatinkooda iyo waxyaabaha coffee shopiski markaas la arkay. Sidoo kaleeto maqaayadihii cusbaay oo initially ahaa dhammaan wuxuu saameeyey wavekiisii labaad. Dadka uu saameeyey waxaa kamid ahaa anaga oo tusaale ahaan Hope Academy wuxuu aada ugu saameeyey wavekiisii labaad, sababtoo ah waqtigaas waxaa rajeynaynay inaa January aan sameyno large summary-ga businesskeena, anagoo marka horeeto ku shaqeynaynay si online ah.
Maadaama isku imaatankii dadka ay yaraatay, wayna suurtageli weysay in aan weli aan wadno. Waxay ku qasbanaanay inaan hab platform oo online aan ku shaqeyno. Marka hadal iyo session midna laguma soo koobi karo COVID-19 sida uu dhaqaalaha Soomaaliya uu hoos u dhac ugu geystay.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxiya. Markaana haddaan siiyo Ibrahim Ciise oo ah agaasimaha ganacsiyada yaryar. Haddaad imaqlayso Ibrahim, waa maxay hababka ay ganacsiyada yaryar iyo kuwa bilowga ah ay ula dagaalamayaan cudurka safmarka ah iyo kuwa kale oo soo ifbaxaya?
Adaa marta walaal, marka mar labaadaan idinka mahad celinaya idinka simadba. Runtii waan ku faraxsanahay sidaa dadka u soo xulateen walaashay Farxi oo ka socota qaybta educationka, walaalkay kale oo ka socda asigana dhanka hospitaliska iyo dhakhaatiirta, iyo gabadhan kale walaashay iidan oo ka socota Tolmon, already implemented online business. So dhammaanba waa salaamayaa. Runtii cudurkan COVID-19 wuxuu saameeyey dhammaan ganacsiyada noocooda kala duwan, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, sector walba wuu saameeyey. Marka lockdown ku dhacayna waxa ugu badan ee uu saameeyey, waxa ugu badan uu saameeyey waxaa ka mid ah small businesska oo already aniga ayagana aanana technology aan isticmaaleynin, sidoo kale lacago badan oo ku filan aan lahaynin, keed aanan lahaynin, capacity markaas ay ku sii rangareen ganacsigooda aan lahaynin. Dadkaas ayuu sababay inuu ganacsigooda xirmo. Laakiin waxaa ka badbaaday ganacsiyadaasi oo ama COVID-19 kan ka badbaaday waxaa ka mid ahay ganacsiyada already la qabsaday habka online-ka sida ganacsiga loogu sameeyo. Tusaale ahaan ganacsiyada aad ku sameeyo waxaa ka mid ah sida Farxiya ay sheegtay makhaayadaha ka mid ahay, waxaa kaloo ka mid dadka workshop, dadka iska leh mallka iska leh. So marka ganacsiyada already storeka sameeyey qaab online ah ama website sameeyey wuu ka saameyn yaray kuwa kale dhaqaalihiisa. Sidoo kale small businesska markaasi la imaada ayaga technologiyada adaptation isla markiiba la qabsaday wuu ka saameyn yaraay kuwa kale. Marka alcamuum waxaa keliya ee cudurkani loogu badbaadi karaa waxay tahay inuu dhaqaalaha sii socdo, waxay tahay in lala qabsado technologiyada. Kaas ayaana sabab u ah in lala jaanqaadi karo cudurkan oo weli adduunyada sii joogo, aanan weli ka dhammaanin oo dhibaatooyin badan oo haysto. Tusaale ahaan dhibaatooyinka Tolmona sheegtay oo supply-ga ah oo aada uu wadankan u qabsaday, laakiin saas ay tahayna dee waxaan aaminsanahay approacheska ugu macquulsan in la qaadan karo waxay tahay in technology lala qabsado, aan ka faa'iidaysano internetka xawaaraha ee wadankan Soomaaliya yaalo, ganacsi walbana aan online u bedelno, ganacsi walbana uu sameysto website ama delivery ha sameeyo ama ha sameeyo qaab online ganacsigiisa ha ku gudbiyo oo informationka ha gudbiyo. For example, dowladdu way dhaqan gelisay noocyadaas camal ah. For example, shirarkii iyo trainadii iyo dowladda iskuma imaato, waxaa lagu galaa oo keliya Zoom lagu galaa ama qaab online lagu galaa. Sidoo kale trainadan kale adduunyada ka dhacayan waxaa looga qayb qaataa si oo Zoom looga qayb qaataa, walow hadda adduunyada isfureyso, waxaan jeclaa Ilaahay aa naga kor qaado, laakiin sababta loogu badbaadi karaa waxay tahay in teknolojiyada lala qabsado mar walbaba. Aad u mahadsan tahay.
Victoria, haddaan kugu soo noqdo, waxa uu ka dhawaajiyay Ibrahim in ganacsiyada loo bedelo habab online ah. Waxaa jira dad badan oo aan aqoon isticmaalka online ama baraha bulshada si ay ugu shaqaystaan. Dadkaas oo kale sidey u wajihi karaan ama saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa ganacsigooda?
Aad aa u mahadsantihiin mar labaad Goobjoog iyo agaasimaha asna aadaan ugu mahad celinaa. Horta teknolojiyada sax waaye, adduunka waa digital isku sii bedelayaa, waa in lala qabsadaa digitalka. Shalay meesha la joogo lama joogo. Marka waxyaabaha ugu waaweyn waxaa waaye ganacsiyadana isku mid maahan. Annaga hadda ganacsigan ka shaqeyno oo kaleeto waa ganacsi caafimaad waaye. Digitalkana qeybay ka tahay, qeybna waxay ka tahay qofkii inuu caadi u soo xaadiro. Adeegiina delivery lama dhigi karo markii loo fiiriyo baaritaanada iyo daaweyntaba iyo xaaladaha emergency-ga ah. Sax, adduunka waa sii guuraa, maalin maalin ka dambeysa digitalka waa sii fududaanaysaa, waa sii dhowaanaysaa. Caafimaadka hadda uu soo galay, hadda adduunka waxaa la maraa in robot surgery sameeyo, khaliimada weliba qaarkood kuwa daran sida wadnaha oo kaleeto iyo caloosha la furayo kaleeto inuu sameeyo. Marka waxyaaba ugu waaweyn oo la sameyn karo si loola qabsado ganacsi ula qabsadaan teknolojiyada waxaa waaye in la helo tababaro badan, la helo dadkii platformyo badan loo sameeyo oo sida Simad iLab oo kaleeto inay ka faa'iidaystaan, dadka in lagu dhiirigeliyo xilliyada bilowga ardayga oo joogana iskuullada asaasiga markuu joogana in lagu soo bilaabo in teknolojiyada lagu soo tababaro.
Oo la helo ay noqoto maado ka mid ah xilliga la sameynayo waxbarashada in la sameeyo lagu dabaqtaas.
Waa hagaag, weli barnaamijkayga ayaanu ku guda jirnaa. Markaana Samiira oo dhinacayga fadhisa, waxaad sheegtay in intii uu jiray COVID-19 saameyn uu ku yeeshay ganacsigaaga. Marka ma u bedeshay caqabadaha cudurka safmarka ah fursad ganacsi? Haddaad u bedeshana si fiican inoogu faahfaahi.
Okay, waa mahadsan tahay. Anaga markaa bilaabeynay ganacsi inaan bilaawno waxaa ahayn semester 3 oo sanadka labaad jaamacadda. Research sameynay. Markii research sameynay, waxaa rabnay markii hore inaan meel furano. Way nagu adkaatay ability anaga meel aan ku furan karno iyo waxa anaga finance ahaan u haysano waxay noqotay wax oo ay isku dhigmeen. Kadib waxaa imaaday COVID-19 and then wax walba online aa laga dhigay. Meeshaas hadda waxaa fikrad inoogu dhalatay in ganacsiga inaan meel u furno ay ka fiican tahay in e-commerce galno oo social media platformskiisa kala duwan aan ka faa'iideysano oo sheeg ganacsigeena meeshaas aan ku market gareyno oo customerkeenana meesha ula xiriirno. Waxaa dhihi karaa inaa Tolmoon ay noqoto mid e-commerce ah waxaa sabab gacan weyn ka geystay COVID-19 imaanshihiisa iyo online in waxbarashada iyo meetinadii badnaay laga dhigay.
Waa gartay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkayga gaarka ah kaga hadlaynay saameynta ganacsiyada ee yaryar iyo kuwa bilowgaba uu ku yeeshay COVID.
Waxyaabaha qaar emergency-gana mar walba diyaar looma noqon karo. Ganacsiga asagoo bilow haddii saameyn ganacsiyada bilowga ahaa ay saameynta ku yeesheen COVID-19, sida ay sheegtay walaashan Farxiyo kaleeto, maqaayadihii la furay, dadkii laakiin oo ku tiirsanaa jaamacadaha iyo meelaha goobaha shaqada badan la tegi jiray iyo sida xafiisyadoo kaleeto oo shaqooyin ka hakada, way adag tahay inaad diyaar noqoto. Waxyaa u badan adduunka saameynta markuu ku yeeshay cudurkan COVID-19, meelo u badnaa dadka taageerada ka heleen ganacsiyada yarka waxay dowladihii, dowladaha dhaqaale leh oo ganacsiga yarka kabay, sustainabilitygiisina ilaaliyey inuu ganacsigan sii jiro, because ganacsiyada yar waa ka canshuur badan yihiin ganacsiyada waaweyn. Ayagaa wadanka waxay soo geliyaan dhaqaale badan, ayagaa ka saameyn badan markii loo eego ganacsiyada waaweyn. Kambaniyada waaweynka waxay taageeraan waa qoysas dhaqaale leh, laakiin ganacsiyada yarka waxay ku tiirsan qoysas tabar yar oo waxaas yarkaa soo baxayo lagu tiiriyo. Marka aniga saan is leeyahay ganacsiyada yarka ee Soomaaliya uma diyaarsaneen inay la qabsadaan xaaladdan emergency-ga wadanka adduunka qabsatay. Mana jirin dowlad awood badan oo dhaqaale badan ku bixi karto si ganacsiyadan u sii jiraan. Intii lagu jiray COVID-19 waxaa qadka ka baxay ganacsiyo badan, waxaa lumay shirkado badan markaas aasaas ahaa, waxaa lumay hooyooyin badan markaas ganacsi bilow ahaa oo ku tiirsanaa waxbarashada iyo goobaha dadka badan ay iskugu imaadaan.
Waa gartay. Markaana Farxiya oo qadka online-ka ku jirta. Farxiya, haddaadna maqlayso, maxay tahay istiraatiijiyada looga guuleysan karo cudurka safmarka ah, gaar ahaan ganacsiyada yaryar iyo kuwa bilowga ah?
Aada u mahadsan tahay tiimka Goobjoog iyo tiimka igula jiro dooda. Sidoo waxaan mahad celinayaa agaasimaha Ibraahim Dheere. Intaa kadib, xaqiiqatan COVID-19 ilaa iyo intii lagu guda jiray ilaa iyo haatan dadka Soomaaliyeed waxay kala barteen casharo qurux badan in teknolojiyada laga faa'iideysto. Waxaa is leeyahay habka ugu fudud ee looga faa'iideysan ee looga yacni looga handle garayn karo cudurkan ama uusan ganacsiga waxba uusan gaarsiin waxay tahay in feejignaan degdega lagu sameeyo, in company walba uu guuro technological form, inuu u guuro formkaas uu horumariyo, sababtoo ah kulama ganacsiga digital uu yahay waxaa yaraan doonta saameyntiisa marka ay xaalado crisis ee wadanka ka dhacaan ama cudurro ee wadanka soo wajahaan. Haddii wax walba ee digital ay tahay, waxaa waaye crisiskaas wuu ka yaraanaya. Marka waxaan aaminsanahay in oo teknolojiyada loo bixi karo. Anagoo kaleeto like Hope Academy, aniga hadafkeena wuxuu ahaa in aan yani girl empowerment aan ka shaqeyno, gabdhahan waxbarashada basic aan helin inaan basic skillska aan ka dhisno, sidoo kaleeto professional skillska inaan ka dhisno gabdhahan aysan u suurtagelin inay attend gareeyaan xarumaha waxbarashada, islamarkaana ay da-doodii ay pass gareysay waqtigii ay waxbaran lahaayeen.
Ahdaafteennii qaar waxaan platformka online-ka ku fulinaa, qaarkii isku imaatinka ahaa na waxaan u bedelnaa inaan sessiono aan qabano oo Zoomka ah. Marka hawsheeni waxaan ka wadanaa dhinaca online-ka ah, walow sidii aan offline-ka u qorsheenay aysan u soconin, laakiin waxaan is leeyahay haddii sanad ama 2 sano aan sii horumarino inay tahay wax aan ugu gudbi karno COVIDka iyo wixii uu noo dhigay.
Markaana Ibrahim, haddii aanu fiirino, agaasime, dowladda Soomaaliya ma leedahay habab ay uga jawaabto halisaha cudurka safmarka ah? Bal wax badan inooga sheeg.
Waa mahadsantahay, brother. Horta dowlad walba tabarteeda ay tallaabsataa, hadba waxay ku xiran tahay capacity markaas ay leedahay. Cudurkana de waa cudur la filaya maahan, waa cudur oo si degdeg wadan adduunkan ku imaaday. Dowladda Soomaaliya markuu dilay cudurkaana, waxaana is leeyahay oo aaminsanahay inta tabarteeda way dadaashay. For example, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyadoo kaashanaysa dhammaan wasaaradaha kaleba uu lead gareynayo xafiiska wasaaraha, waxaa canshuur dhimis lagu sameeyey dhammaan cuntooyinka daruuriga ama kala waxyaabaha soo galayo importiga waddanka soo galayo, waxaa lagu sameeyey canshuur dhimis 50%. Sidoo kale waxaa jira dowladda Soomaaliya ay sameysay capacity building badan oo loo sameeyey dadka COVID-19 uu saameeyey. At least waxaan la baraya wax kale maahin sidii financialkooda ay u maamulin lahaa, maadaama crisis xoogan uu ku dhaca xagga dhaqaalaha. Waxaa training badan loo sameeyey inta laga gaari karo in at least ay sameeyaan qaabkii lacagaas ay u maamulin lahaayeen. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku guuleysatay, guud ahaan dowladda waxay ku guuleysatay in microfinance loo sameeyo inta laga gaari karo kuwa Muqdisho iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkooda, iyo in at least supporting hamaba hab yaraadaan in support la gaariyo ganacsiyada qaarkood, haba ugu badnaadaan kuwa smallka ah ee runtii ka ganacsada khudaarta, caanaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa kaloo dowladda inay qeybisay face maskyo aad u badan oo runtii si loo yareeyo faafitaanka cudurkaasi, iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adahan kale ee partnerska ee beesha caalamkaba. Marka dowladda waxay sameysay tallaabooyin badan oo aad oo u taageeraya sameysay, waana lagu guuleystay qaarkooda. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay oo wax laga bartay cudurkan ah in at least anaga aan fahano technologieska sidaan ugu faa'iideysan lahayni, qof walba oo Soomaaliyeedna uu ku fikiro at least ganacsigiisa inuu u guuro qaab online inuu u guuro. Yes, way jirtaa kuwa aan weli u guurin oo aqoontooda aanan lahaynin sida doctorka uu sheegay, laakiin at least waxay yareynaysaa mar walba oo ganacsigeena aniga aan ballaarino online aan ka dhigno, faafitaanka cudurkana way sii yareynaysaa. So dowladdu way taageertaa small businesska qaab training, qaab financial iyo qaab consultancyba. Maxaa yeelay consultanta ugu badnaadaba, maxaa yeelay cudurkani wuxuu aad u saameeyey qofka markuu dhaqaalihiisa burburo, waxaa laga yaabaa mental health inuu ku dhaco. Marka waxaa jira training badan oo loogu talagalay dadka in consulting lagu sameeyo oo la wareysto, dan kadibna loo sameeyo trauma healing ama taageeraha loo sameeyo ama si kale businesskiisa loo taageeraba. So dowladda marka aad ay u dadaashay, welina dadaalka way sii wadaa dowladda oo lagu taageerayo small business. Aad umahadsantahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aada uga jawaabtay. Doctore, soo dhawow mar kale. Marka aad eegto ganacsiyada yaryar ee saameynta uu ku yeeshay COVID-19, weli cudurkii waa uu jiraa oo dowladdu ma aysan sheegin inuu dhammaaday. Xaaladaha kale ee la dhihi karo way wajihi karaan maxay tahay?
Sax waaye, weli saameyntii COVID-19 waa jiraa, adduunka dhan waa ka jiraa. Weliba maalmahan waxaa jiray variant cusub aa jiray, Omicron la yidhaahdo, oo South Africa soo bilowday, weli aana la caddeyn saameyntiisa iyo faafitaankiisa iyo dhibaatadiisa iyo waddamada uu gaaray. Su'aasha haddaan u soo laabto ah, sidee ganacsiyada yarka ku jiri karaan ama ku sii joogi karaan? Suu agaasimaha sheego kaleeto, waxyaabaha ugu badan horta ganacsiyada ugu badan dalka ka jira waxay hadda badanaa u guureen digitalka, in la dhiirigeliyo digitalka, in tababaro ay helaan dadka ganacsiyada yarka haysto, si in loo sameeyo counseling oo laga ilaaliyo haddii saameyn dhaqaale ay ku yeeshaan in qofka haddana naftiisa uu sii saameynin, iyo in supporti kaleeto ah laakiin oo gacan saddexaad ama dowladda ama donoriska in laga helo si ganacsiyada yarka loo ilaaliyo inay jiraan, bulshadiina aysan ku dhicin dhaqaale dari iyo saameyn kaleeto aysan ku saameyn.
Samira, waxaa tahay aas-aasaha, aan idhaahdee, Hope Academy, haddaan aasaasaha aan iraahday Tolman Collection, iga raali noqo, sanadkii hore saameyn ayuu kugu yeeshay, weli cudurkii waa uu socdaa. Maadaama uu socdo cudurkii, maxaad ka fikirtay ama qorshe ah oo aad ka degsatay cudurkan si mar kale saameyn uusan kugu yeelanin?
Waa mahadsan tahay. Barnaamij ay bilaabeen Smith iLab oo ay ka soo guriyeen magaca ITE, waxay wadaan digital skills waxa la dhahay oo barnaamij ay wadaan. Barnaamijkaasito wuxuu kaa saacidaa ganacsigaaga sida ugu horumarin lahayd adoo digital isticmaaleysid. Alxamdulilah, waa hadda waa bartaa oo waa wadaa. Waxaa rajeynaya intaasi in ka badan skills ah inaa barto sida uu sii horumariyo ganacsigeyga asoo u jiro si e-commerce ahaan inuu u shaqeeyo.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Farxiyo, markaan haddii aadna maqlayso, haddii loo guuro habkan digitalka ah ee online-ka lagu shaqaysto, ma yaraan karta ayaad is leedahay in saameyn ganacsiyada yaryar uu ku yeesho ama dhaqaalahooda hoos u dhaco?
Aad u weyn. Haddii loo waxaa yaraan doona waxyaabo badan oo qarashaad badan oo isu socodka keeni jirta yaraan doonto. Sidoo kale waxaa u save garoobi doonto lacag ma awoodo inuu ka baxo kiro. Tusaale ahaan qol ku yaalla maka ganacsiga. Tusaale ahaan hadaa u soo qaadano Samiira, haddii Tolmoon ay tiraahdo maanta waxaan furaya jidka dadka, ay kira geliso $1,000, waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay 3da bilo horeyso, 4ta bilo horeyso ganacsiga uu los ogolo oo yacni intii kirada bis uu bixin waayo, while markay isticmaalaysa, laakiin ayadoonan waxyaabaha yani accounting. Marka waxaan aaminsanahay digitalku inay tahay best way measurement meesha u fiican ee yareyn karo covidna lagula dagaalami karo, dhaqaalahana sare loogu qaadi karo inuu yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ustaad Ibraahim Ciise, haddaad imaqleyso, weli cudurkii waa uu jiraa oo ma uusan dhammaan oo wasaaradda caafimaadka dowladdu ma shaacin. Diyaar garow kale ma jiraa oo ah wasaaraddeena ganacsiga inaad ka fikirtaan hab aan ahayn hadda, maadaama horey aad u sheegtay in ganacsiyada yaryar iyo kuwa kaleba aysan ku tashanin COVID-19 saameyntan inta ay badisay?
Adoo maasanta, horta cudurka weli wuu jiraa. Yes, dowladdana weli way ka warqabtaa, macnaha dee dadaalna way wada dowladda, wasaaradda caafimaadka kuley way ku baraarugsan tahay. Ka wasaarad ganacsi ahaana runtii mar walba taageerada waa la muujiyaa oo ganacsiga xaggiisa ah. For example, hadda waagii hore laysin ganacsiga waxaa lagu bixi jiray qaab manual ah, dadka wasaaradda imaan jireen. So markii COVID-19 dilaacdan kadib waxaan ku guuleysanay haddii oo weli sii socda in ganacsiga laysinka online lagu bixiyo oo qofku uusan wasaaradda imaaninba sometimes. Sidoo kale weli traininadii iyo counselingkii weli wada socdaa. Dadkana mar walbana waxaa lagu baraarujiyaa inay bartaan aqoontoodan kor u qaataan oo skillka xagga digitalizationka, maxaa yeelay aaday ugu adkaatay inay la qabsadaan ganacsiyada marka COVID-19 ka dhacay, hab ku u yar hab u badnaadaane. Sababta waxa keentan wax kale ma ahan, waxaa aad u yaraa skillka digitalka aad u yaraay. Waan kaaga mahad celinaa Simad aad inay bilowda barnaamijkaasi oo runtii anagan aan ka warhayno, iyo programmo badan oo wasaaradda wadaa jiro iyo wasaarada kaleba qaab dadka ugu baraarujinaya inay xirfadooda kor u qaadaan. So marka waxaan is leeyahay dadaalada way socdaan. Dadka privatekana waxaa laga rabaa ayagana runtii inay qaataan tillaabooyinka looga hortagayo, at least dukaamankooda ama makhaayadooda inay dhigaan sanitizerkii, dadka ay dhacaan ku waaniyaan inay face mask qaataan, inay ku waaniyaan, ayna ay training badan ay siiyaan, shaqaaladoodana ay tababaraan, mar walbana ay ku dhiirigeliyaan in ay at least xirfadahooda kor ay u qaadaan, ayna u diraan meelaha lagu barto. Taasaan talaan soo jeedin lahaa. Aad waa mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markaana doctore, soo dhawow, maxaad kula talin lahayd saameynta shaqa abuurka dhalinyarada ganacsiyada yaryar iyo kuwa bilowga ah marka loo eego waayahan cusub?
Waxaan kula talin lahaa in laga faa'iideysto barnaamijyada, barnaamijyada tababarada ee wasaaradda ay taageerto, suu noo sheegay agaasimaha, hadda aad waddanka ugu soo badanayo oo platformyo badanna laga bixiyo sida Simad iLab iyo iRasio, in platformyadaas laga faa'iideysto, in la helo tababarada yeerka oo xirfadaha skillska ah, Qofka hadduu skills barto, asaga sii sameysan karo horumar iyo ganacsi, asaga self ama entrepreneurship sameysan karo, hal abuur gooni u ah. In la helo tababaro wasaaradda oo kaleeto iyo in la helo iyo in diyaar loo noqdo mar walba in saameyn xanuunkan ka daran hadduu adduunka imaato in lala qabsado.
Samir, maxaa ku dari lahayd?
Aniga waxaa recommendation u bixin lahaa ganacsatada yaryar iyo kuwa bilowga ah inay xoogga saaraan local industry si ay u yareeyaan unemployment rate oo wadanka iyo dhaqaalahana kor ugu qaadaan. Haddii wadanka wax soo saarkiisa kor u kaco, trade balance-ga fiicnaanayo wadanka leeyahay. Laakiin haddii noqoto in banaanka wax laga keeno, dhaqaalihii kor u qaado iyo in unemployment rate hoos loo dhigo iska dhaafay, waxaa laga yaabaa inay kororto. So waxaa dhihi lahay in local industry in xoogga la saaro.
Waan kaaga mahad celinaynaa taladaada quruxda badan. Farxiya, haddaadna maqlayso, qaybtii ugu dambeysay ayaan isla soo gaarnay. Talada aada jeedinayso maxay noqon kartaa?
Soo jeedinteeda ugu dambeysa waxay tahay, waxaan rajeynayaa horta ganacsiyada iyo horumarka developmentiga socda inay noqon doonaan kuwo si socda oonan COVID dartiisna aan u istaagin, xanuuno kale iyo crisis kalena aan u istaaginin. Waxaan aad ugu kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed, seeba dhalinyarada hadda waxbaratay, inay yihiin dad oo markaas hopeful ah, isla markaana yacni hore u soco maahana gadaal u noqo aan aqoonin. Waxaan is leeyahay kullama digital skills sare loo qaado waa kullama la yareeyo wax kasta oo ganacsiga inuu fail garoobo keeni karo. Sidoo kaleeto technicalka iyo isticmaalka baraha bulshada iyo dhinaca dhanka taban ayadoo dhanka togan ayadoo laga isticmaalayo waxay aad u saacidi doontaa inuu ganacsiga uu bulaalo. Ganacsigii guuldaro walba oo ku imaan lahayn uu kala daro. Soo jeedin lahaa aniga dadaalo in digital skillska iyo dhammaan ay dadka ganacsiya badan oo dumi lahaa ay uga badbaadaan inay dumaan.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Ibraahim Ciise, waxaa tahay agaasimaha ganacsiyada yaryar. Maadaama aada nooga khibrad roon tahay dhanka ganacsiyada marka la eego, maxaad ku dari lahayd hal iyo labo?
Tahay runtii cudurkan markuu dilaacay waddamada aadka ugu badbaaday, macnaha at least sameeyey macnaha difaac adag, waxaa ka mid ah waddamada leh small industrieska xooggan leh iyo waddamada leh maamul ahaan iyo privatekooda iyo dowladooda isku xiran. Marka aniga tala ahaan waxaan soo jeedi lahay hal qodob walaashay oo aan gabadh Tolmona sheegtay, in horta la xoojiyo wada shaqeynta private iyo governmentiga si waxaan loo hal meel loogu soo wada jeesto sidii looga hortagi lahay. Midda labaad waxay tahay ah inaan horumarino local industrygeena, wax badan aan soo saarno, because aad ay nagu adkaatay inaan face mask xataa sameysano, sanitizer aan sameysano marka cudurkan dilaacay. Oxygenkii waa ogtahay sidoo noqday, laakiin hadda alxamdulilah warshado badan waddanka soo kordhay oxygenka sameeya, oo kaga mahad celina Hormuud iyo tiimka kaleba ee sameeyey industrigan oo oxygenka sameynayo. Marka waxaa muhiim ah inaan badino wax soo saarkeena si aan ugu maarano export badan oo import badan oo waddankan soo gala. Sidoo kale waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa waxay tahay in la qaato at least ugu yaraan dadka private sector ay ku baraarugaan inay qaataan aqoon kororsiga loogu talagalay COVID-19 sidii loogu hortegi lahaay iyo sidii financialka u ilaashan lahayd. Wax badan oo laga diyaariyaa jiro. Marka hadda wasaaradahan way bixiyaan, privatekana way bixiyaan, sida IRS Hub, IC IT iLab way bixisaa, another incubatorsna way bixiyaan. Marka in shaqaalahaaga aad tababartid macnaheedu waxaa waaye in ganacsigaaga kor aa u qaadid inuu sii socdo. Marka qofkay ku xiran tahay marka siduu ugu hortegi lahaa shaqaalihiisna u kobcin lahaaye. Marka waxaan dhihi soo jeedin lahay inay aqoontooda kor u qaadaan, dowladdan lala shaqeeyo, lana ilaaliyo dee inuu cudurkan faafo oo la dhaqangeliyo sida looga hortegi lahaa, at least maskigii iyo sanitizerkii meelaha la dhigo soo jeedin lahay. At least waxyaabaha kale aan ku dari lahaa waxaa ka mid ah si shaqo abuurka loo badiyo. Waxaa muhiim ah waddankan inuu aado inuu ardaydiisa ama dhalinyaradiisa u diyaariyo waxyaabaha loo yaqaano TVET-ka iyo industrializationka labadaba u diyaariyo. Marka waxaan rabaa dadka ideada la imaanaya mostly inay xoogga saaraan Wax soo saarka wadankan oo agricultureka, fisherieska ama xoolaha ha noqdo, si aniga production badan aan usoo saaran. Aad mahadsan labaad.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee talada aad inoogu soo jeedisay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aan kaga hadlaynay sidey ula qabsadeen cudurka safmarkaa ganacsatada yaryar iyo sidoo kale kuwa bilowga ah. Barnaamijkan inta uu socday waxaa qeyb igala ahaa Samiira Cabdulqaadir Aadan oo dhinacayga fadhisa, islamarkaana ah aas-aasaha Tolmon Collection, Doctor Maxamed Cabdinuur Cumar oo ah aas-aasaha European Clinic Soomaaliya, Farxiya Xasan Maxamed oo iyana ah aas-aasaha Hope Academy, iyo sidoo kale Ibraahim Ciise oo isna ah aan idhaahde agaasimaha ganacsiyada yaryar ee Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waadna ku mahadsantihiin saaxiibada nagala qayb galay dhammaantiin.